Fadiilada ayada hadda aad soo marteen Abubakar lama wadaago. Alcashara almubasharuuna biljanna tobankooduba nin waalidkii Nabi Maxamed hortiisa ku islaamay ma jiro asaga ka ahay. Hada min manaaqibihi. Afar ruuxoo isdhashay oo wada islaamay, Nebi Maxamedna bayco la galay, islaam oogu yimid oon ree Abubakrin lama hayo fil awalina waalaakhiri. Waxaan u gudbayaa Abubakar magaciisa, tarjama tacriifiya yar. Abubakar magaciisa Cabdullahi ibnu Cuthmaan baa la yidhahda, ibnu Caamir ibnu Camr ibnu Kacb ibnu Sacad ibnu Taym Murata ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib. Asagii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay iskugu yimaadaan odayga Mura ibnu Kacab la yidhaahdo, duqa toddobaad ah, awowga lixaad bay nabiga iskugu yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Waa nin reer Bani Tayma, qoys yaroo Qureysheed buu ka dhashay oo reer Bani Taym la yidhaahdo. Magaciisuna asalkiisuna waa Cabdullaahi, aabbihiina Cuthmaan ibnu Caamir baa la yidhaahdaa. Isagoo Abubakar buu caan ku yahay. Wuxuu dhashay caamal fiil, 2 sano iyo barh ka hor kadib, cafwan, bacda caamil fiil. Nabigaa 2 sano iyo barh ka weynaa. Nabigu caamil fiil buu dhashay, waad garanaysaan, sanadkii maroodiga Abraha la jabiyey. Abubakarna 2 sano iyo barh kadib, 3 sanana waa la sheegaa. Sifaadkiisa khuluqiga ee khalqiga waxaa ka mid ahaa, Abubakar wuxuu ahaa aclam annaasi biansaabi Quraysh. Quraysh nasabkeeda iyo dhalyaheeda iyo abtirkeeda ninka u yaqaanuu ahaa. Nabiguna waa ku tilmaamay, saxaabaduna waa ku ogeen, Qurayshna waa kaga warqabtay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ganacsada oo fil islaami waljaahiliya ganacsan jiray. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa atjara Qurayshin fi ljaahiliyati walislaam. Intuu islaamay kadib tijaare iyo ganacsi buu Shaam u aaday. Magaalada Busra la yidhaahdo ayuu ku tagay ganacsi, waana magaaladii u horreysay waagu asagu khilaafada qabtay uu furtay ee Shaam ugu horreysay uu ka furtay. Meeshii uu Shaam ku tegay tijaarada xilliguu muslimka ahaa, markuu khaliifka noqday ee Shaam uu furanayay, magaalada u horreysay uu furtay noqotay. Nin cad buu ahaa oo casiin, midab cad buu ahaa oo aad iyo aad caato oo dhuuban oon hilib lahayn. Dadka wejigoodu soo yar baxsan yahay foolka leh ayuu ahaa, indhahooduna ay godka ku jiraan. Nin aad u hilib yar baa, wejigiisu hilib uusan lahayn, ma dheerayn mana gaabnin, nin dhaxaad buu ahaa. Adimihiisu nimaan addimo waaweyn buu ahaa. Xagga kale nin aad u qalbi jilicsan oo oohi badan buu ahaa. Wuxuu ahaa waayeelkii asxaabtu Muxamed calayhi salaatu wasalaam cinda alhijra. Markii la hijroonhayay nin ka weyn oo hijrooday ma jiro Abubakar radia allahu tacaala canh. Xagga muuqaalka nabigu inuu ka weyn yahaa la moodi jiray, nabigaasa ka weynaa, da'daa boobtay, muuqaal ahaan asagaa waayeel la moodi jiray. Dumar badan buu guursaday oo shan dumara laga sheegay, awlaad badanna Alla kama siinin, ilaa toddoba ilaa lix carruur ah ayuu Ilaahay ka siiyey. Gabadhii u horreysay uu guursaday haweeney garoob ay ahayd oo Rumaan la odhan jiray, magaceeduna la yidhahdaa ee Rumaan bintu Caamir la yidhaahdo. Waxay u dhashay Caaisha iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo ahaa carruurta Abubakar ninkii u weynaa, curadkiisina ahaa. Gabadha Umu Rumaana garoobnimuu ku guursaday. Nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Xaarith ibnu Sakhbara ayaa qabi jiray oo markaa furay, iyo inuu ka dhinta hadda ma xusuusteen. Nin Dufayl la yidhahda u dhashay. Dufayl saxaabi wey, Caaishuu kooyo yahay, waa saxaabi Dufayl, xadiid buu ku leeyahay fi Musnadi Axmed. Wadaadka marka Cabdullahi ibnu Xaarith ibnu Sakhbara ayay wiilka Tufayla u dhashay. Kadib uu ka dhintay, Abubakar baa guursada iyadoo wiilkaa sidata oo garoob ah. Abubakarna Caaisho oo yar iyo Cabdiraxmaan oo carruurtiisaba u weynaa ayay u dhashay. Cabdiraxmaan waa ninkaad garanaysaanee ku daahay gaalnimada ee islaamay sanadkii caam alxudaybiya. Beder wuxuu ka qayb gala asagoo gaala, isagii aabbihiis ka hor yimaadeen, waa taarikhda waa la socota. Carruurtii ninka ugu weynaa buu ahaa. Haweeney kale ayuu guursado, Qutayla bintu Cabdilcuza la yidhaahdo. Gabadhaas iyadu waxaa loo badan yahay inaysan islaamin. Umu Rumaa iyada waa islaamta, waad garanaysa. Wadaaddaa sheega Qutayla bintu Cabdilcuza inay islaamtay, laakiin jumhuurtu waxay qabaan inaysan islaamin. Waxay u dhashay Asmaa iyo Cabdullah. Asmaa bint Abubakar hooyadeed wey Qutayla, iyo Cabdullaahi oo ninkii aad u qiimo badnaa ee ka qayb qaatay hijradii aabbihii, wacdaraha dhigay, markii uu wax rabana duqu uu ku aamini jiray, nin aad aabbihii u shabaha dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaanba. Asagu wuxuu islaamay qabla alhijra islaamay, bal aabbi waagu islaamay waa la islaamay isagoo yar. Mawaaqif xasana ayuu leeyahay hijrada rasuulka. Markaanu marayno hijrada Abubakar baynu ku gaari doonaa. Afar caruuraad hadda haysaan baan filaya, laba dumar ah. Asmaa bintu Cumays ayuu haddana guursaday markuu ka shahiiday Jacfar ibn Abi Taalib dagaalkii Mu'tad, garanaysa. Waxayna u dhashay hal wiil oo Muxamed la odhan jiray. Caama xajat alwadaac buuna dhashay Muxamed, waad garanaysa.
Gabadha afraad Xabiiba bintu Khaarijat Alansaariya la odhan jiray. Xilliguu waayeelee dambe ayuu guursaday, way islaantay. Wa baayacad Asma bintu Cumays Alkhathacmi, waad garanaysaa hadda, waa min almuhaajiraat aluwal, Xabashi iyo Madiinaba usoo jirato, waa taqaanaa gabadha iyada. Dumarka uu guursaday ayay Xabiibo ka mid ahayd, waxayna u dhashay gabadh la odhan jiray Umu Kalthuum. Umu Kalthuum uurku hadh bay ahayd, Abubakar markuu dhintay kadib bay dhalatay. Wakii la dardaarmay Caaisha uu ku yidhi intii naasa ay dhaxlahaya iyo haweenayda ina khaarija ah ilmahay sidoon u malaynayo inay gabadh tahay buuri. Dhaxal gabdheed buu siiyey isagoon dhimanin. Kadibna uu kuhorba sidii bay noqotay, gabadh bay gabadh dhashay, Umu Kalthuum baa loo bixiyey. Haweeney shanaad baa jirto oo Umu Bakar la odhan jiray oo qabiilada reer Bani Kalbi ka dhalatay, wuxuuna furay qabla alhijra, falama haajara, cafwan, falama haajara طallaqaha, kama fi saxiix Albukhaari, waad garanaysa. Shantaa dumarka ayuu guursaday, awlaaddiisuna waa imisa? Toddoba mise waa lix? Lix weeye. Umu Romaano laba caroo u dhashay, iyo Qutaylo laba u dhashay, iyo Asmaa bintu Cumays oo wiil Maxamed le u dhashay, iyo Xabiiba binta Khaarija oo gabadha Umu Kalthuum urkaarka dhashay. Waalidkii asaga aabbihii magaciisa hadee caan ku yahay, kunyadu caan ku yahay Abu Quxaafa leh, ama magaciisu waa Cuthmaan ibnu Caamir Abu Quxaafa. Sanadkii sideedaha hijrada oo caamal fatxi buu islaamay, isagoo waayeel ah oo indho beelay. Nabi Maxamed buuna bayca la galay. Kadib waa noolaa intuu suubanuhu noolaa buu noolaa, khilaafadii Abubakar buu noolaa, khilaafadii Sayidina Cumar buu dhintay isagoo 98 sano jira ama 97 wixii la sheegayba. Sanadka 14aad hijrada ayuu geeriyooday, wiilkiisana asagaa dhaxlay. Wuxuu noqday markaa asaga ah odayga ugu horreeyey sudus dhaxal qaatuu noqday, ee wiilasha carruurta Abubakar hataa qayb ka mid a ka qaatay. Qaabku ku islaamay waxaa ka sheekeeyey Sayidina Abubakar baa ka sheekeeyey, Cumar baa ka sheekeeyey, Ibnu Cumar baa ka sheekeeyey, Jaabir bin Cabdillahi baa laga wariyaa. Xadiidu Asmaa baa asaguna jiro aad u qiimo badan. Asmaa oo warinaysa aynu ku dayno, awowgeed ka warramaysa iyo aabbaheedba. Markuu nabigu soo dul fadhiistay, tiri Maka oo duulaankii lasoo maqiiqay Maka la dul keenay, yaa awowgay wuxuu yidhi: "Aabbow, i kaxeeyo buurtaas Jabal Qubays la yidhahda isaa." Cafwan, gabadhiisu u yarayd oo gabdhuhu dhalo u yarayd duqa Abu Quxaafa. Asmaa ma ahee, Asmaa xadiidka warinaysa, laakiin gabadhu la hadlaya waa gabadh yaroo asqaru banaatihi ah. Yaa wuxuu yidhi: "Waxaad i saartaa buurta Jabal Abu Qubays isaar." Qoygii baan saaray, tiri gabadh. Wuxuu rabaa inuu ciidanka qiyaaso inta la dhan yahay, Maka qaabka loo weeraro, oday waayeel carab intaas soo dhex joogi jiray. Markaasuu yidhi, bay tiri: "Maxaad aragtaa?" "Waxaan arkaa wax madow oo higil madow baa ii muuqda." Wuxuu yidhi: "Waxaase waa fardiho fooda isgeliyey, bal aynu sugno." Wax yar kadib baan yuu yidhi: "Maxaad aragtaa?" "Madowgu wuu qaybsamaan," idhi bay tiri, "waa kala yaacay, waa fardihoo la kala diraye, in cararsii bui, ideji, buurta iga deji. Maxaad kalood aragtaa?" Waxay tihi: "Waxaan arkaa nin dhex socsocda oo xag iyo xagga u ordahaya. Ninka waa ninka ciidan kala dalbahaye, amarka bixinay, waa baanduulihii, meesha inaga dhaqaaji." Waan soo cararay, tidhi, intaanan gurigiiba gaadhin yaa fardihii Nabi Maxamed iyo ciidanka magaalada soo galay naga hor yimaadeen. Gabadha yareed oo odayga waayeelka waday hogaaminaysa ama hagaysay, kuulay qabtay oo fida ahayd oo quruxsanayd ama dahab ahayd, yaa nin ciidan ka mida ka dafay oo ka goostay. Dib dambena kuushi waa la waayay. Intaasi waad ogtihiin. Almihii markii nabigu Maka uu furtay calayhi salaatu wasalaam ee lagu kala baxay, ee nabigu masaajidka dhex fadhiistay, yaa Abubakar aabbihii buu soo kaxeeyey oo soo hagay. Nabigu u keen. Markuu nabigu kor u fiiriyey wuxuu yidhi: "Maxaad odayga u soo lugaysay oo oday waayeel ah oo caddaaday, boosh ah, garhku cad yahay, madaxu cad yahay, kaannaha thaqaama"? Xadiidkii waad garanaysa, aad moodo boohood caddiinkiisa. Nabigu wuxuu yidhi: "Maxaad odayga u soo lugaysa? Anaa u tegi lahaaye." Abubakar wuxuu: "Nabi Allow, asagaa mudan, adigaa mudan in laguu yimaadee, maha adugu inaad u tagto." Nabigu wuxuu yidhi: "Asagaa inaan u tagay ahayd, wiilkiisaa gacan igu leh." Nabigu weli waa ka hadh la'yahay gacantii Abubakar. Wuxuu yidhi: "Gacanuu wiilkiisa ugu leeyahay gudin baa jirto, inaan anagu u tagay ahayd." Kadib nabigaa u bandhigay diinta Islaamka, odaygu waa islaamay. Faxasuna islaamuhu, qaabkaas ayuu marka ku islaamay. Markuu Abubakar aabbihii Abuquxaafa nabiga gacanta geliyey ee beecada galay ee uu islaamay, Abubakar waa ooyey. Gobonnimadu ma aha Iska keenkeena wax loo dhasho wey, wax Ilaahay ku siiyo hibaa weeye. Wanaagga iyo nuxurka iyo meedhaxa wanaagsan wax Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu deeqo. Abubakar wuu ooyey. Nabi Maxamed baa maxaad la ooyeysaa? Wuxuu Nabi Allow, waxaan maanta ka jeclaan lahaa gacantan gacanta soo taagtay islaamtay eed ku faraxday in gacanta Abu Taalib ay noqon lahayd. Meesha aabbahay maanta intuu ka islaamay aad ku farxday, waxaan ka jeclaan lahaa buhi Abu Taalib maalinkai aad baryaysay eed ashahaado lahayd intuu kaa yeelo inuu islaamo, ama maantaba intuu soo gaadho aad ishaada ku doogsatay islaamka Abu Taalib. Wuxuu ka jecel yahay, nabigu og yahay suu ugu farxi lahaa Abu Taalib islaamkiisa. Nabiga faraxdiisa, farxidiisa asaga farxidu ah. Uu nabigu hijroonaya waa asaga yidhi caana nabigu usoo lisay. Markaasaa caanihii nabigu biyo intaan ugu barxay buu ka qaboojiyey buu nabigu qurquriyey. Nabi Maxamed baa cabbay buu yidhi xataa radiitu, ilaa anugu qancay, anaa baan dhargayba. Ruuxa aad u jeceshahay biyuhu qurqurinay waxaad moodaysaa adugu inaad qurqurinayso. Dhibka gaadha waxaad moodaysaa adugu inuu ku gaadhayo. Farxidiisa iyo waxa asaga farax gelinaya adigoo ku farax gelinaya, waxa dhibaa ku dhiba. Waa marka kalgacalku iyo maxabadu ay dhab kaa tahay. Abubakar heerkaasuu gaadhay. فلما مد يده يبايعه بكى أبو بكر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك؟ قال: لأن تكون يد عمك مكان يده ويسلم ويقر الله عينك أحب إلي من أن يكون. Xaafid Xajar wuxuu yidhi xadiidkaa dambe sanadkiisu waa isaaba ku sheega. وأما قول أبي بكر فمراده لأنا كنت أشد فرحا بإسلام أبي طالب مني بإسلام أبي لو أسلم. Macnuhu waxaa weeye waxaan aad iyo aad ugu farxi lahaa in Abu Taalib intuu islaamo ee ishaadu maanta Nabi Allow ku dogsato, farxid ka badan intaan ku farxay aabbahay islaamkiisa Abu Quxaafa. Abu Quxaafa qaabkaasuu u islaamay. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay oo dariiq kale ku timid oo min xadiidi Ibni Cumar ah, iyadoo waxaa ku timid inuu nabigu oga marhaati kacay: لأنا كنت أشد فرحا بإسلام أبي طالب لو كان أسلم مني بأبي ألتمس بذلك قرة عينك يا رسول الله، فقال: صدقت. Nabiga waa runta, waan ogahay in maanta sidan ka badan inaad farxi lahayd oo anigu waxaan ku farxayo wax walba aad ka jecesha, waa ku ogahay Abubakarow. Maaha wuxuu iska sheegsheegay Abubakar, wax dhabka awo. Fadiilada ayada hadda aad soo martee Abubakar lama wadaago. Alcashara almubasharuuna biljanna tobankooduba nin waalidkii Nabi Maxamed hortiisa ku islaamay ma jiro asaga ka ahay. Hada min manaaqibihi. Cumar ilaa saxaabigii tobneeye ee sagaalaad nin waalidkii Nabi Maxamed hortiisa ku islaamay oo beeca la galay ma jiro ilaa Abaabakar. Wahada min fadli illaahi calayhi wa cala almuslimiin. Intaa waxaa dheer uu sheegay Abu Nucaym fi kitaabi fadaa'il alkhulafaa'i alraashidiin, kadalika Ibnu Shaahiin fi sharxi madaahibi ahli sunna waljamaca, wakadalika Annawawi fi tahdiib alasmaa wallugaat, asagoo qaab kale u sheegay. Waxay sheegeen afar ruuxoo isdhashay oo wada islaamay, Nebi Maxamedna bayco la galay, islaam oogu yimid, oon ree Abubakrin lama hayo fi lawalina waalaakhiri, lalcashara almubashariin walaa khayruhum lama hayo. Abu Quxaafa haddaynu marayno inuu soo islaamay oo waayeelkii reerka ah, wiilkiisa Abubakarna waa afdalu ummati bacda nabiyi cala alidlaaq. Waxaa kaloo islaamay wiilkiisa Cabdiraxmaan hadda aad maqlayseen. Cabdiraxmaan wiiluu dhalay oo Catiiq la yidhaahdo, Maxamed la asna wuu islaamay. Waa meeqo wiil? Afar isdhashay wey, afar isdhashay, laba awow ah iyo wiil iyo aabbihii. Cabdiraxmaan iyo wiiluu dhalay iyo Abubakar iyo Abubakar aabbihii, afarta. Dhankaa waa dhanka nasabka. Dhanka kale haddii la aado oo qaabku asagu nabigu u dhigay ah, Abuquxaafo oo waayeelka ah iyo wiilkiisu Abubakar ah iyo gabadhiisu Asmaa bintu Abibakar ah iyo wiilkeedu Cabdullahi bnu Zubayrna waa isla islaameen.
Ay soo gaadheen afartuba Nabi Maxamed bay beeca la galeen oo waa islaameen. Cabdullahi bnu Zubayr yaa dhalay? Asmaa bint Abibakar. Asmaana aabbeedna waa Abubakar, Abubakarna aabbihii waa Abu Quxaafa. Labadaa dhinacba wax la wadaaga ma jiro. Waxyaabahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu manaaqibta khaaska uga dhigay. Ninka la yidhaahdo Ibnu Shaahiin wuxuu le: wakadalika tafarada bihadihi alfadiilati Abu Bakr asidiiq, lam yushaariku fiiha axad, walaa yuclamu ana axada min alcasharati almubashiriina biljanna aslama abuuhu cala yadi rasuli lah sal slam, cala yaday rasuuli illahi hayra Abi Quxaafa, ولا في أصحاب رسول الله من الأولين ولا من الآخرين. أربعة آباؤهم وأبناؤهم شهدوا رسول الله وآمنوا به إلا أبو بكر وولده، فإن أباه أسلم على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم، على يد رسول الله، واسمه عثمان بن عامر، وابنه أبو بكر واسمه عبد الله بن عثمان ويقال عتيق، وابنه عبد الرحمن أبي بكر، وابنه أبو عتيق ابن عبد الرحمن واسمه محمد. أربعة كلهم صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا وهذا الدراء ابن شاهين. أبو نعيم wuxuu le: ولا نعلم أن أحدا من العشرة المبشرين بالجنة أسلم أبوه على يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم غير أبي قحافة، وليس في الصحابة أحد لا من الأولين ولا من الآخرين. أربعة من صلب واحد آمنوا برسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبوه وشهدوا له إلا أبا بكر، فإن أبا قحافة أباه أسلم على يد رسول الله وهو عثمان بن عامر، وابنه الصديق أبو بكر، وابن أبي بكر عبد الرحمن بن أبي بكر، وابن عبد الرحمن عتيق ابن عبد واسمه محمد. أربعة كلهم صحبوا الرسول مؤمنين به، مؤمنين بالله وبرسوله. هذا waxaan umay hadalka Ibn Shaahiin oo wadaadka wuxuu tacdiiliyay inuu yahay. Nawawi asagoo warkiisa wuxuu leeyahay: qaala alculamaau laa yucrafu arbacatu mutanaasiluun bacduhum min bacdin saxibuu rasuul Allah ila aala Abi Bakr Sidiiq, wahum Cabdullahi bni Asmaa, Cabdullaahi bnu Asmaa bint Abi Bakr, yani Cabdullaahigii Asmaa ee dhasho, Cabdullahi bni Zubayr buu u jeedaa. Ibnu Quxaafa, haulaai alarbaca إلا آل أبي بكر الصديق وهم عبد الله بن أسماء بنت أبي بكر الصديق، فهؤلاء الأربعة صحابة متناسلون. كدبنا أبو بكر wuxuu sheegay odaygii kale ee Abu Quxaafa ahaa, فهؤلاء الأربعة صحابة متناسلون رضي الله تعالى عنه. Abu Bakar marka dhankaa waad aragteen Ilaahay faraciisii iyo waalidkiiba sidoo ugu barakeeyey. Hooyadii baa kuu soo hadhay. Hooyadii ayada muslimad bay ahayd. Abubakar hooyadii waa islaamtay. Salma baa la odhan jiray Abubakar hooyadii, Umm Lkhayr binti Sakhar ibni Malik ibni Caamir ibni Camrin. Ayadii Abu Quxaafa waa ilma adeer ama Abu Quxaafa adeer ugu aadan cala ikhtilaafi ahli nasab. Aslamat wahaajarad, way islaantay wayna hijrootay. Abubakar marka aabbihiina waa muslim, hooyadiina waa muslim, wixii Ilaahay ka farcoo dhanna waa muslimiin, dhan wiil iyo dhan gabdhaba. Nin qaabka u barakaysan buu ahaa. Nabi Maxamedna had iyo goor abaalkiisa uu dhigi waayey.